Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku go'doonsan Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal idinkageena maxay tahay sababta Farmaajo waxaa loo sheegay in uusan ka qaybgeli karin doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya? Maxay tahay sababta? Sidoo kale daawadayaal, waan isla eegi doonaa war culus oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaana daawadayaal isla faaqidi doonaa. Xayiraada dhanka socdaalka ayaa sidoo kale la saaray Farmaajo, kooxdiisa ololaha iyo sidoo kaleba shakhsiyaad kale ayaa ka mid a dadka ay ku dhaceyso arrintan. Warar ayaan daawadayaal idinkageena falaqeyn ayaa ku sameyn doonaa intaasi oo dhan. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in uu hortaagan yahay qabsoomidda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo iminka ka soconaysa deegaan doorashooyinka loo asteeyey. Madaxweynaha iyo sidoo kaleba kooxdiisa ololaha doorashada ayaa waxa ay ka shaqeynayaan in ay soo saartaan kuraas fara badan, kuwaasi oo codka siiya marka la isugu tago hoolka ay ka dhaceyso doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u koraya sidii uu ku soo saaran lahaa shakhsiyaad isaga daacad u ah, weliba ammaana xilli walba marka ay arrintu ku adkaato oo uu mucaaradka Soomaaliya culays kala kulmo. Waxa uu doonayaa xildhibaanada uu soo saaranayo in uu ka helo codod tiro badan marka la isugu tago teendhada Afisyoone oo ka dhaceyso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha doorashada ayaa iminka waxay wajahayaan culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka iyo dibadda. Dowladda Maraykanka ayaana waxa ay shaacisay shakhsiyaad Soomaaliya oo uu Farmaajo ku jiro, kuwaasi oo socdaalka dhankiisa xayiraad laga saaray. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay xayiraadda dhinaca socdaalka kusoo rogtay mas-uuliyiin hadda ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo hore uga tirsanaa oo lagu eedeeyey carqaladeynta geedi socodka dimuquraadiyadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray geedi socodka dimuquraadiyadda Soomaaliya oo la carqaladeeyo in ay ka dhalan karto cawaaqib xun. Hadalkiisa ayuu jeediyey Talaadadii uu ka beegnaa hal sano markii uu dhammaaday mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanka waxay marar badan walaaca ka muujisay dib u dhacyada iyo habraacyada doorashada Soomaaliya iyo saameynta ballaaran ay ku yeelan karaan dimuquraadiyadda iyo xasiloonida dalkaasi. Wadada ugu wanaagsan ee Soomaaliya nabad waarto ay ku hanan karto waa dhammaystirka doorasho liisku haleyn karo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212 farqadiisa a xarafkiisa ca nambarkiisa saddexaad ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha dalkaasi ee xadidaya soo saarista fiisaha dalkugalka madaxda hadda xilka haysa iyo kuwa hore ama shakhsiyaadka kale ee la rumaysan yahay in ay mas-uul ka yihiin ama ay ku lug leeyihiin tallaabada kasta amaba tallaabo kasta oo wax u dhibaysa geedi socodka dimuquraadiyadda Soomaaliya. Balse Maraykanka ma uusan shaacinin magacyada mas-uuliyiinta lala eegtay cunaqabateentani. Cunaqabateyntaasi waxaa la sheegay in lala eegtay mas-uuliyiinta ku lug leh rabshado ka dhana dibadbaxayaasha, xarig aan cadaalad ahayn ama cagajugleen loo geysto suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, ku tagrifalka geedi socodka doorashada, xubnaha qoysaska dadka noocaasi ahna. Sidoo kale wuxuu Maraykanku sheegay in ay xanibaadahaasi saameynayaan. Maraykanka ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha heer qaran iyo heer federaal ee Soomaaliya in ay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in hab lagu kalsoonaan karo oo daafuran lagu soo dhammaystiro hanaanka baarlamaanka marka la gaaro 25-ka Febraayo, taasoo aas-aas u noqonaysa.
In dhidibada loo taago dowladnimada Soomaaliya. Maraykanka wuxuu si xoogan u taageeraa dadka Soomaaliyeed, waxaana naga go-an inaan ka wada shaqeyno horumarinta dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa baaqyadii ku aadanaa arrimaha doorashada haatan ku bedeshay hanjabaad ka dhana dhammaan madaxda saameynta tooska ah ku leh doorashada Soomaaliya. Waa haddii doorashada golayaasha baarlamaanka lagu soo dhammaystiri waayo xilliga loo asteeyay ee 25-ka Febraayo sanadkan cusub ee aan lugaha la galnay 2022. Bartamihii bishii hore, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price oo luuqad adag ku hadlay ayaa yidhi: Maraykanka wuxuu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo ugu habboon oo ay ka mid tahay xayiraado dhanka dalkugalka ah si looga jawaabo in dib u dhaca doorashada iyo tallaabooyinka kale ee carqaladeyn kara hufnaanta doorashada. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo shakhsiyaad kale ayaa la rumaysan yahay in ay tani saameyn karto, waxaana loo fasirtay in Farmaajo ay si toosa ugu janjeerto, maadaama uu isagu xagaldaacinayo arrimaha doorashooyinka ee uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sano xukunka ama talada dalka hayay iyo muddo hal sano ah oo si sharci dara ah ama si qaldanba ku fadhiyey kursiga yaala Villa Soomaaliya ayaa waxa uu markan u hanqaltaagayaa inuu qabto kursiga ugu sareeya dalka mar kale. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaana hadalkan soo saaray. Antony Blinken ayaana waxa uu ku dhawaaqay maamulka Biden inuu xayiraado dhanka viisa ama safarka uu kusoo rogay Farmaajo iyo madax kale oo carqaladeynaya doorashooyinka Soomaaliya oo lagu jahwareersan yahay muddo sanad ah. Waxaan xayiraad safarka aan saarnay kuwa ku lugta leh carqaladeynta dimuqraadiyadda Soomaaliya. In la qaso hanaanka dimuqraadiyadda waxaa ka dhasha cawaaqib xun. Maraykanka waxaa ka go-an inuu garab istaago shacabka Soomaaliyeed kana caawiyo horumarinta dimuqraadiyadda dalka, ayuu yidhi Antony Blinken. Xayiraadda Maraykanka waxaa lagu soo beegay maalintii shalay oo Farmaajo u buuxsantay sanad dheeraad ah oo sifo sharciga dalka iyo dastuurka waafaqsaneyn ku joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, islamarkaana weli uu faragelin ku hayo hanaanka doorashada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Antony Blinken ayaa ugu baaqay madaxda dowladda iyo maamulada in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkooda iyo heshiiskii ahaa in doorashada lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan Febraayo oo ka harsan muddo 16 maalin ah. Waddada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta oo Soomaaliya hesho waa in si deg deg ah loo qabtaa doorasho hufan oo loo dhan yahay, taasoo si dhaqsi ah lagu soo afjaro, ayuu hadalkiisa raaciyay Antony Blinken. Soomaaliya oo dib u dhis markaasi kusoo jirtay 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxay ku tiirsanayd taageerada beesha caalamka, iyadoo aan weli gaarin heer ay cagaheeda isku taagto, maadaama dhinac walba siyaasadda iyo amniga ay ku jirto xaaladda ku-meelgaarka ah. Xayiraadda ayaa lagu ciqaabaya kuwa carqaladeynaya doorashada, waxaana ku jira Farmaajo, Mursal iyo kuwo kale oo dowladda ka tirsan, kuwaasoo aan rabin in dalka dowlad cusub yeesho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, ayaa sida wararku sheegayaan ku jira liiska xayiraada la saaray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal adagi uu kala dhexeeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa arrinkani ku farxay, waxa uuna doonayaa markan in uu ka faa'iideysto maadaama isagu ay fursad u tahay. Waxa uu soo celinayaa cilaaqaadkii ay Soomaaliya markaasi la lahayd wadamada kale ee caalamka. Rooble ayaa ku dadaalaya sidii uu kusoo gabagabayn lahaa doorashada, maadaama loogu baaqay golaha wadatashiga qaran ama dadka u xil saaranba doorashada in ay ugu dambeyn 25-ka bisha ina soo waa bishan aynu ku guda jirno ee February lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, balse hanjabaadaha iska soo dabadhacaya ee ka imaanaya dowladda Maraykanka ayaa la leeyahay waxa ay u dulqaadan la madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, kaasi oo wakhtigan ku taamaya tabar aan taal badan ku taagnayn, weliba doonaya in uu mar kale kusoo noqdo talada dalka ugu sareysa. Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha doorashada ayaana iminka waxa ay ku dadaalayaan Sidii ay dib usoo noqon lahaayeen geed gaaban iyo mid dheer ayayna arrinkaasi u fuulayaan. Magaalada Dooxa ayaa laga soo warinayaa in laga soo daadguraynayo lacago fara badan, kuwaasi oo doorashada ay ku galayaan Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa ololaha doorashada. Si walba oo uu xaalku noqdo, Farmaajo waxaa la leeyahay dib u soo noqon maayo, maadaama ficilo guracan uu dalkan ka geystay muddadii uu xilka hayay. Waxaana la isweydiinayaa sababta ay mar kale u dooran karaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ficilo fara badan uu Farmaajo ka geystay dalka muddadii uu xilka hayay. Farmaajo wuxuu ku duulay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe si uu meesha uga saaro nidaamka federaalka ee dastuurku dhigayo, wuxuuna Baydhabo iyo Dhuusamareeb ka geystay xasuuq shacab si uu kuraasta ugu sareysa Galmudug iyo Koonfur Galbeed u saaro qabano isaga u adeega oo aan aqoon hogaamineed lahayn. Sidoo kale wuxuuna qabateyn saaray Jubbaland. Sidoo kale wuxuu ku duulay deegaano nabad ah iyo gobollo ammaan ah oo 10 sano ka hor laga xoreeyay Al-Shabaab. Farmaajo 5ta sano ee uu madaxtooyada joogo wuxuu dib usoo nooleeyey hurintii colaadaha sokeeye, waxaana gobol kasta ka holcaya wakhtigan dagaalo sokeeye oo uu isaga basiin ku bilbilay. Wuxuu qaariijiyey saraakiil ciidan oo ay ku jirto sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo wuxuu kala qaybiyey ciidanka qaranka, qayb ka mid a wuxuu ku suntay maleeshiya qabiil, halka qaar kale uu difaaca ka geliyey Daljirka Dahsoon, Isgoyska Sayidka, Ceelgaabta, Shimbiraale iyo sidoo kaleba goobo kale si ay ugu sii hayaan kursiga. Wuxuu sidoo kale Itoobiya ka dagaalgeliyey dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalka looga qaaday in tababar loo geynayo dalka Qatar. Farmaajo wuxuu si cad u diiday in ay dalka ka dhacdo doorasho xalaal ah. Muddada uu xafiiska joogay waxaa jeebkiisa ku maqan ku dhowaad $2 bilyan, maadaama 4 sano oo ka mid ah 5ta sano uusan samayn wax xisaab xira. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.